Mudane guddoomiye, guddoonka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed, mudanayaasha xubnaha aqalka sare, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka mahad celinayaa oo sharaf iyo qiimay ah in la ii siiyo jaanis maanta inaan hortiina imaado, isla markaana aan keeno hindis sharciyeed anoo gudanaya shaqo qaran oo la ii diray. Saaad ogsoon tihiin, dalkeenna wuxuu Ilaahay ku manaystay oo aan ku faannaa bad iyo xeeb aad u dheer oo noqotay xeebta ugu dheer ee Afrika, khayraad badanna uu ka buuxo, isla markaana annagu aan dadka ka faa'iidaysto kuwa ugu yar aan nahay. Si aynu uga faa'iidaysanno khayraadkaana la siiyey, Ilaahayna siiyey, oo si hufan ah, si sharci ah, sida aan annagu xuquuqda u leenahay Soomaali haddaynu nahay ah, waxaan u baahan nahay inaan helno sharciyo adduunyaduna nala wadaagto, innagana aan leenahay oo dalkeenna aan ku ilaashanno. Mudane guddoomiye, mudane ali marweyn, Soomaaliya waxay lahayd sharci kalluumaysi oo la soo saaray 30-kii bishii Nofembar 1985-kii. Sharcigaas waxaa la odhan jiray Law number 23. Waxaa lagu qeexay xuquuqda dowladda Soomaaliya ay leedahay ee kalluunka. Waxaa lagu ilaaliyey hantida aynu leenahay. Wuxuu inoo saamaxay inaynu gudahana u isticmaalno waxaynu leenahay, dabaddana u dhoofinno oo aan ka faa'iidaysanno. Sharcigaas wuxuu shaqeeyey ilaa iyo burburkii dowladda dhexe ee 91-kii. Waxaa dhacay gaab ama firaaq dalka sharciyihiisa ay istaageen muddadaas. Waxaa dib loo soo amendment loogu sameeyey 2014-kii. Markaa waxaa loo bixiyey sharcigii number 23 oo lala akhriyey sharci 2014. Wax badan ayuu kii hore ka ballaarnaa oo uu soo runtii ka jawaabay ka dambe, laakiin duruufo soo baxay awgood ayaa waxaa loo baahday in dib loogu laabto sharcigii. Waxaa ka mid ah sharcigii hore ee law number 23 iyo kii lala akhriyey, waxaa saldhig u ahaa sharciga badaha Soomaaliya oo soo baxay Sebtembar 72-dii. Shuruucdaas xilliga ay saas ahaayeen waxaa loo baahday haddana waxaa kaloo jiray brogaraamkii deyn cafinta dalka ma uusan bilaaban 2014-kii, isla markaana maysan dhammaystirmin hannaankii ee federaalismka dalka. Waxaa loo baahday marka in dib loogu laabto sharcigii. Waxaa kaloo duruuf noqotay in isbeddel lagu sameeyo keentay luqadda iscasriyeynta ee shuruucda maxay kalluumaysiga dunida ka socoto oo wax badan u baahatay inaan ka beddelna keeni, iyadoo runtii ay naga gacan siiyeen World Bankiga iyo dowlado kaloo tiro badan oo runtii danaynayay inaan annaguna la soo simanno dunida sidaa ogsoontihiin, iyada oo dowladda Soomaaliyana xoog ay saartay inay shuruucdan meel ka gaarto oo ay adkayso. Waxaa la geliyey xoog badan iyo la tashiyo badan oo kala duwan. Waxaa loo saaray guddi khubaro ah oo isugu jiro sharciyaqaano iyo maxay ahayd khubaro Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka ee wasaaradda ka shaqeeyo oo muddo dheer shaqaynayay. Waxay soo diyaariyeen sharcigan maanta hortiina, hindishaanka hortiina maanta yaallo, oo runtii aan 24-kii bishii February aqalka hoose geeyey Oon ka hor akhriyey sharcigii hore ee 2014-kii wuxuu ka koobnaa siddeed cutub iyo 44 qodob. Kan maanta aynu hayno oo aan hortiina keenayn wuxuu ka kooban yahay 14 cutub iyo 162 qodob, taa oo macnaheeda ay tahay baaxadda intuu leegyahay ee baahida loo qabo in maxay ahayto wax weyn laga bedelo shuruucdeenna ku saabsan khayraadka aynu leenahay. Maxaa yeelay, haddaynu damacno inaynu dhoofinno maanta kalluun, waxaa lagu odhanayaa kambani kastoo la macaamilayso sharcigii dalka kalluunkii keen. Waa inuu marka noqdaa sharci casri ah, luqaddiisa la fahmi karo, ee koobaya danaha Soomaalida ay leedahay, ee ka hortegayo dalkayga si qaldan in wax looga qaato. Waxaad ku arki doontaan sharcigan gudihiisa xeerarka iyo shuruucda iyo ganaaxa ee lagu qaadayo cidda ku xadgudubto hantida Soomaaliya ay leedahay. Waxaan ogsoonnahay estimation aanu samaynay dhowaan oo aan weli dhammaystirnayn, maalintii 2 milyan ilaa 3 milyan oo dollar ayaa laga dhacaa badaha aanu leenahay, khayraadkan laga qaataa waa maalintii. Waa suuragal inuu nambarka intaa ka bato, daraasadda weli waan wadnaa. Marka sharcigan wuxuu ilaalin doonaa baddeenna, wuxuu ilaalin doonaa kalluunka aynu leenahay, wuxuu ilaalin doonaa nuucyada ee kalluunka dabar go'ayo iyo khayraadka aan loo baahnayn in dibadda loo dhoofiyo. Wuxuu jaanis siin doonaa dadka Soomaaliyeed ee localka ah. Waxaad arki doontaan waxaa loo xadiday Soomaalida laga bilaabo zero oo xeebta ah ilaa iyo 24 nautical mile oo meesha ugu habboon oo dadku ay ka heli karaan kalluunka ah. Dowladdu waxay ka bixin kartaa ruqsado qalaad wixii ka shisheeyey intaa waad gudahaad ku arki doontaan. Arrimahaas oo taagan ayaa sababay, mudanayaal iyo marwooyin, in isbeddel lagu sameeyo lagana shaqeeyo sharciyadii hore u jiray oo ama kuwii bilowga ahaa ama kuwii dhexe ama midka hadda maanta joogo. Waxaan rabaa idinka oo ka bogan doono oo akhrisan doono inaad ii saamaxdaan sharcigaas inuu maaragtay aad baasisaan oo aad ugu hiilisaan Soomaaliya. Maxaa yeelay, wuxuu ka tirsan yahay sharcigaas shuruucda nagu taagan ee benchmark ku ah deyn cafinta, ee weliba bishan Maarij ayaana laka rabaa inaan sharcigaas uu Soomaaliya ka gudbo. Aad ay u mahadsantihiin.